Digriig labaad anoo hooya inaan ka soo baxo waxaa sababay isaga garab joogiskiisa. Waxaan leeyahay, Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Waxbarashadiina dhinacna ka wado, dhinacna carruurta barbaarintooda ka wado. Waay barbaarinta carruurta ma hawl yaraa.
Sidaad usoo dadaashay, farxad bay tahayna inaan arko maanta qalinjebintaada, insha Allah.
Zawjkayga oo garab buuxda mar walba igu siinaya sidii aan maxay hayday naftaydiyo aan isku dhiiri gelin lahaayeen.
Munaasabadda jaamacadda Togdheer ee ardaydu ay ku qalin jabinayaan waxaa jooga faamiliyo qurux badan, waalidiin, arday, mas-uuliyiin si weyn u faraxsan oo maanta ardaydan la damaashaadaya. Haddaba waxay la jooga qoys qurux badan oo jaamacadda waxa weeyaan maanta hooyadii qoyska ay ka qalin jabinayso. Walaal, soo dhawow.
Waan dhaway walaa, aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaan uga hambalyaynaya horta ardaydayda dhammaan ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, si gaar ahaana HRM-ka. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa sawjkayga oo garab buuxda mar walba igu siinaya sidii aan maxay hayday naftaydiyo aan isku dhiiri gelin lahaayeen waxbarashada heerka digriig labaad anoo hooya inaan ka soo baxo waxaa sababay isaga garab joogiskiisa. Waxaan leeyahay, Xaaji, aad baad u mahadsan tahay, la'aanta halkan baan soo gaadhay.
Waxaa tahay hooyo, bal ka warran shaqada guriga iyo carruurta iyo waxa weeye waxbarashada, sidee iskugu suurta gashaad isugu waday?
Wallaahi horta sina way u culus tahay, sina way u fudud tahay. Waxaan ahay horta hooyo haysta laba caruura. Digriigaygii koowaad anoo inana waan ka soo baxay, laakiin digriigaygii labaad waxay noqotay anoo hooyaa inaan waxbarashadiina dhinacna ka wado, dhinacna carruurta barbaarintooda ka wado. Waay barbaarinta carruurta ma hawl yaraa, laakiin haddana waa la samayn karaa. Hooyo kasta waxaan leeyahay, waad ku dhiiran kartaa, waad gaadhi kartaa heerkan. Ismali heerkan aad kusii istaagtid ilaa master ilaa PhD baan isleeyahay aad gaadhid. Waxaana sababi karaa qoys isku faraxsanuun, insha Allah. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka waxbarashada ka dib uga dhacay inay yimaadaan jaamacadaha oo ay ka qalin jabiyaan.
Xaaskaaga uu kula joogaa, bal fariinta gaarka ah isaga aad u dirayso waxay tahay?
Waxaan leeyahay, la'aanta xabiib halkan maan soo istaageen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, soo dhawow. Waxaa kula joogtay xaajiyadaadii, waxa weeye jaamacadda intay dhiganaysana aad qayb ka ahayd, bal maanta dareenkaaga ka warran.
Runtii aad baan u faraxsanahay, waanan ku faraxsanahay maxaa la idhahdaa qalinjebinteeda iyo waxbarashadeeda dhammaan. Waxaan runtii xasuustaa oon dib u xasuusanaya xaaladdii adkaydee ay carruurta iyo xaasnimada iyo ay isku waday iyo waxbarashada. Taasi waxay noo muujinaysaa inaan marnaba hooyadu si kastay culays u dareento haddana aanay waxbarashadeeda ka hadhi karin. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsan tahay sidaad usoo dadaashay. Farxad bay tahayna inaan arko maanta qalinjebintaada, insha Allah, adoo digriigii labaad ka qalinjebinaya. Halkaa ka sii wad, haisdhiibin. Waxbarashadu waa hayaan dheer, inta kalena Ilaahay nala garab qabto ayaan leeyahay, insha Allah. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Hambalyaynanaa, hambalyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.